Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xuseen Ismaaciil. Waxaan ka imid deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaan ka shaqeeyaa hay-adda OWDA, Organization for Welfare and Development in Action. Waxaan ahay isku duwaha mashruuca Youth Action for Skills. Mashruucaas oon bahwadaag ku nahay saddex hay-adood: hay-adda OWDA, Diakonis Foundation iyo naadi la dhaho Naadiga Curis. Marka fundiga mashruuca waxaa iska leh ama deeqda mashruuca waxaa iska leh Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Finland, waxayna soo dhexmariyaan Diakonis Foundation. Mashruucaas wuxuu ka shaqeeyaa laba magaalo oo ka mid a magaalooyinka kala ah magaalooyinka Goday iyo magaalada Jigjiga. Mashruuca wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha dhalinyarta. Marka waxaan fulinaa mashaariic la xiriira xagga shaqo abuurka, wacyigelinta dhalinyarta, entrepreneurshipka oo xagga dhalinyarta ina business planska laga caawiyo, laga saacido, kadibna la siiyo waxyaaba yaryaroo lacag ay ku bilaabaan ganacsiga oo loo yaqaano startup capitals. Waxaa kaloo iyadana intaas dheer, dhalinyarta waxaa la siiyaa life skill management trainings oo lagu wacyigelinayo dhalinyarta, oo lagaga wacyigelinayo waxyaabaha saameynta uu leeyahay mukhaadaraadka. Marka dhalinyartaas oo runtii iska tabaaleysan, qaarkood ay mukhaadaraad leeyihiin, qaar xagga maskaxda laga hayo, qaar darbi jiif ay yihiin oo banaanada seexdaan, baas laga shaqeeyaa sidii dib loogu soo celin lahaa inay ka mid noqdaan bulshada, ayna ka shaqeeyaan say naftooda u horumarin lahaayeen. Marka dhalinyartaas, dhalinyar badan oo aan saacidnay oo mashruuca ka faa'iidaystay oo shaqo abuur helay oo markii hore shaqo la'aan ahaa, dhalinyar badan oo tuulooyinka ka yimid oo xoolo dhaqato ahaa, xoolihii ay ka dhammaadeen, abaarihii ay saameeyeen, kadibna markay magaalooyinka soo galaan aan hadda ka hor waxbarasho helin, iyagoo 20, 23 jir, 25 jir ah markay soo galaan wayna ku adkaanaysa inay waxbarasho iskuul koobaad hoos ka soo bilaabaan. Marka dhalinyartaas baa waxaan siinaa xirfado yaryar oo sida harqaanka, mechanic oo kale, hablahoo kale iyagana waxaa la siiyaa qurxinta haweenka oo kale. Marka xirfadahaas bay TVET-ka ay ku qaataan, short term vocational skills training. Kadibna markay qalinjabiyaan kadib waxaa la siiyaa tababar entrepreneurship trainingia, waxaa lala sameeyaa business plan baa lala sameeyaa. Kadibna waxaan siinaa lacag yar oo startup capital loo yaqaano oo shaqa ku bilaabaan. Marka waxyaabaha yaryar ay u baahan yihiin bay kusoo iibsadaan ee ka saacidaya inay shaqo bilaabaan, hadday noqoto mishiinada, qalabka waxay ku kiraysan lahaayeen guri ay shaqada ku shaqaystaan oo kale, ay ku furtaan meherad oo kale. Marka dhalinyar badanoo waxaa jirta ay noloshooda isbedeshay oo faamilyadooda sii caawiya hadda. Hal wiiloo tusaale ahaan haddaan soo qaato, Nimcaan la yidhaahdo, oo waxaa jiray aan barnay xirfadan harqaanka. Markuu dhameeyey kadib mashiinkii harqaankan usoo iibinay, lacag yar baan siinay, meherad buu furtay, dharku tolaa. Walaalkiisoo ka yar buu usoo iibiyey isaguna mashiin kii dharka lagu tolayay. Marka walaalkiina wuu sii caawiyaa, faamiligiisii iyo qoyskiisiina wuu saacidaa, kiraduu la bixiyaa guriga ay degan yihiin, walaalihiisoo ka yar buu iskuulka u diraa. Marka ujeeddada ugu weynee mashruucu waa dhalinyarta da-doodu u dhaxaysa 15 ilaa iyo 29 jir inaa la saacido xagga xirfadaha waxbarashada, shaqa abuurka laga saacido. Qaar haddii ay jiraan iyagana mukhaadaraadka iyo maskaxda ka xanuunsanaya ama waxaan traumatizedka haddii ay jiraan ama mental ill people haddii ay ku jiraan, in ayagana waxaa package life skill management training oo psychosocial support training ayaan siinaa. Annaga hadda team baan xaggan ku nimid. Ujeedka ugu weynaynu xaggan u nimidna wuxuu ahaa partnerka annagan Diakonis Foundation oo mashaariicda aan xagga ka wadna lamid ah xaggan ka wada, mashaariicda ay xaggan ka wadaan inaan eegno, wax ka barano, dhalinyarta say u saacidaan ay u caawiyaan.
Aan wax ka baranno, kadibna annagu markaanu deegaankii, hadduu Ilaha yidhahdo, aanu ku noqono, inaanu dhalinyartii saan u saacidi lahayn, tababaro na lagu siiyey xaggan aanu xaggii dib ugu celino, hadduu Ilaha yidhahdo.